Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida aad qof u jeclaato, hooyada u jeclaato, aabbaha u jeclaato, xaaskaaga u jeclaato, odaygaaga aad u jeclaato, maaha sida dadka badankiisu ay moodayaan. Waayo dadka badankiisu waxa ay ka barteen jacaylka aflaanta jacaylka iyo bugaagta sheekooyinka. Jacaylku wuxu uu ka yimaadaa waayo aragnimadaada iyo dhaqaalahaaga iyo waktiga markaa lagu jiro wuu isbedbedelaa. Waxay ku xidhantahay bulshada markaa halkay marayso. Haddii aad dhegeysato heeso badan, la-aantaa ma noolaan karo, qofka keliya ee aanu noole waa adiga, waxaa tahay muxuu ahaye neeftaydii. Jacaylkaas wuxuu ka yimi heesooyinkaasuu ka yimi heesooyinka. Qofkuna wuxuu uu moodayaa run inay taa tahay. Jacaylka runtii wuxuu ka yimaadaa koritaanka guriga, taariikhda waxaan ka hadlayaa halkuu qofku kusoo koray, waayo aragnimadiisa, cilmigiisa iyo dhaqaalihiisa ayaa qayb weyn ka qaata. Intaasina waxay ku xidhantay diintiisa, qofka diintiisa, qofka islaamka raacsan waalidkiisa kalgacayl buu hayaa, ama waxaa haystaan ama waxay haysanin. Tusaaloo kale caruurta Soomaaliyeed ee ku dhalatay Yurub, intaan anigu ogahay muxuu ahaye cilmi ahaan, waxa ay isticmaalaan waalidiintooda, xitaa way isticmaalaan. Qaar kalgacayl u haya way yaryihiin. Tusaaloo kale markay wax ka doonayaan ayay hooyadood iyo aabahood la hadlaan, marka keliya wax ka doonayaan. Marka hooyadood iyo aabahood wax u diraana kama jawaabaan, waayo waxay ku koreen dugsigii, waxay ku koreen wadan capitalist. Yurub waa capitalist, aflaantiyo capitalist. Haddaad waxa ay qabato waxaasaan kuu qabanayaa, qofka aad isticmaalayso si aad horumar u samayso. Qof kasta iyagu waxay u arkaan in salaan lagu sii tallaabsanayo oo lagu gaarayo meeshay doonayaan, horumar ayay u arkaan. Taan ayaa eedda iskale, waxaa iskale eedda waalidiinta iskale. Haddii aad caruurtaada halkan ku dhasho oo aad ka sugto wixii adigu hooyada iyo aabaha si aad ula dhaqmaysay, dee waa laba kala dheer weeye. Iyaga dugsi baa soo koriyey, imika social mediaha koriyey, aflaantaa korisay, muxuu ahaye dadka kale dhaqanka ka duwan baa koriyey. Waxaas ayay muxuu ahaye u gudbiyeen noloshoodii kale ee guurkii iyo jacaylkii. Taasna waxa ay ka qayb qaadanaysaa sida ay dadka u jecel yihiin, ama hooyadooda u jecel yihiin, ama aabahooda u jecel yihiin, ama xaaskooda u jecel yihiin, ama odaygooda u jecel yihiin. Ta waxaa keenaysaana waxa weeye burburka qoysaska, burburka waxaa keenaysaa waayo way isticmaalis bay isu guursadaan.